Waa bisishahay, reer Mudug baa sii jeeday, hadday soo jeensadeen. Marka waa bisishoo, taasi waa dhowda. Arrinta ayraboorkan waa sax. Akhyaartii tiri isha dakhliga Puntland ee labaad buu ahaa markii Puntland la aasaasay. Mashaariic markii madaxweynaha sidaa loo doortay, intuusan xukuumadda magacaabin baanu u tagnay, iyadoo 14 baahiyood oo gobolka Mudug aanu ka qornay, oo kuwa hadda idinku ka hadlaysaan ay ka mid yihiin ka mid ah. Baahida saddexaad bay ka ahaa buu airboorku ka ahaa. Amnigaa kow ahaa, biyaha laba ahaa, airboorkaa saddex ahaa. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu u maqan yahay, albaabba u gargaraacay, rajana qabo uu airboorkaa ku dhiso oo ku badbaadiyo. Waannu ka soo tagnay. Muddo kadib waxaa yimid niman ganacsato ah oo door bidaya inay maal gashtaan. Madaxweynahaannu la fadhiisannay, waxaan ku nirnay: "Madaxweyne, ayraboorku inuu dhisaa asal ah, haddaa waxu haysidna dhis, haddii aadan hadda dhaqaale lagugu soo jawaabinna ganacsatadaa dhisaysa." Ganacsatadii halkan markuu yimid waa uu u yeeray, welina wadahadalkoodii waa uu socdaa. Rajaduna hadda waa fiicantao, rajooyinkii madaxweynuhu uu noo sheegay waa ay fiicanta hadda, maanta ugu dhowdaha iyaduna ugu fiicanta. Waxaan isleenahay isku dareen baa nahay, ayadana jawaab degdega waa la heli doonaayo, ama ganacsatadaa loo fasixi doonaa ama dowladdaa dhisi doonto. Option kale oo ka furan arrintaa ma jiro. Arrinta saddexaad waa waddada. Waddadaani wakhti dheer bay soo socotay. Dowladda Puntlandna qayb bay ka ahayd, wasaaradda howlaha guud dhisaynkeeda iyo qorshaheeda iyo waxo dhan ayaga wax ka sameeyey. Siyaasadda markii la isku dhacay, mashaariicdii la siyaasadeeyey bay ku jirta, sida hadda xildhibaanku sheegay. Isla baahidaa koowaad oo madaxweynuhu aan xukuumad magacaabin aan kala hadalnay bay ahayd. Intaasoo jeeroo ka dambaysana xukuumadda iyo hay'adaha ay qusayso waa kala hadalnay. Carmo markuu joogo oo odayaasha iyo ganacsatadu ay u tageen, annagoo xildhibaanahana waa u tagnay. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi, iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha kaloo ay qusayso iyo hay'adda waddooyinkuba, mashruucaas mashaariicda hadda xaniban buu la mid yahay, oo runtii ilaa 50 mashruuc dhaafaysa, hadday kalluumaysa tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday meel walba mashruuc baa ka xaniban. Hadduu inoo hirgalana waa hawraarsano, waa arkaynaa, isagaanu ka shaqaynaynaa inuu hirgalo. Hadduu hirgeli waayana annagaa shafka u garaacnay oo dhisayna. Ma waxaanu dhisnaa, ma waxaanu dhahnaa "Madaxweyne, maya, ma dhisaysaane, kaa laysku haysta keen" miyaanu dhahnaa? Nooma ay furayn taasi. Waannu ka war sugaynaa, waannu ka rabnaa inay dhisaan, waana kula xisaabtamaynaa hadduu Rabbiga awoodda la ogolaado. Waxaan rajaynaynaa marka shaqada waa la kala leeyahay, annaguna uqareemiddii baan leenahay, xukuumadduna fulin bay leedahay. In qolo walbaa shaqadeeda lagu ixtiraamaanu aad iyo aad u danaynayna annagu, oo waaga annagu aanu gacmaha taagno oo aanu dhahno "Xukuumaddii noo jawaabi weyde," waana odhanaynaa haddaysan jawaabin, waa odhanaynaa, annagaa idin matalna, waana odhanaynaa in wakhtigaa aynu la sugno, laakiin idinku dareenkiinna aa sidaa u muujisaan aa xaq u leedihiin. Saddexda baahiyood sidaasaan kala leeyahay. Arrinta kacdoonka iyo arrinta amniga oo xildhibaan Hanad ayna weydiisay, anugu waxaan ka fahansanahay dowladnimadu inay shacabka tahay. Waxaan fahansanahay qodobka saddexaad ee dastuurka Puntland, Ilaahay ka sokow awoodda waxaa iskale shacabka. Tusaalayaal waaweynna waa haynaa oo xujooyina. Dadka dowladnimada ku matala, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, waa adeegayaal. Inaad nala xisaabtantaan oo wax la isweydiiyana waa waxa ugu fiican oo dowladnimadeenna wax tari kara. Puntland First soomayda maqal? Puntland First wax kale ma aha, waa in meesha aynu dulduleelka ka leenahay farta lagu fiiqo lana sugo. Waxyaalo badan oo dad aan mas'uuliyaday saarayn ay odhanayaan oo ah waa la adeegsanayaa, lacag baa la bixinayaa, waa lagu shaqaysanayaa, waa la dhex marayaa, waa arrin aan qaban shacabkanaga, waa arrin aan qaban dhallinyaradannada, waa arrin aan qaban gabdhahanaga, waa arrin aan qaban hooyooyinkanaga iyo ganacsatadannada.
Waa arrin gafa, dastuurkana gaf bay ku tahay, xeerarkana gaf bay ku tahay. Cid walboo taa ku dhaqaaqdana sharcigaa lala tiigsan karaa oo dadka eedaysa. Dowladnimaduna oo sharci weeye. Arrinta ah horumar goormaad idinku horreysay, marar badan baan madaxweynaha markuu khudbeeyey, hadda madaxweynuhu shacabkiisa waa la kaftami karaa, hadda eed uma haysano, laakiin dad badan oo afku xooglayaala ayaa mar walba oo reer Gaalkacyood ay hadlaan waxay dhahaan waa markii laydin xoreeyey. Arrintaasi arrin saxa maaha, waana arrin damiir ahaan runtiina dhaawacaysa oo na dhibaysa weeye. Waxaan uga digaynaa cid walba oo arrintaa ku hawlan ama kelmadahaasi ay ka soo yeereen inay ka waantowdo. Reer Gaalkacyood waa meeshii Puntland laga aasaasay, waa meeshii laga xoreeyey. Annagaa matala waxaana aaminsannahay tuulo walba oo Puntland ka mida iyo Gaalkacyo inay isku mid yihiin. Hadday difaac noqotona isku si in loo difaaco, hadday horumar noqotona horumarkooda isku si in looga shaqeeyo. Waagaas amniga wax laga qabtay kacdoon bulshay ku timi. Reer Gaalkacyood baa is abaabulay, waxgaradkoodaa is abaabulay. Madaxweynaha intaasoo qoraal baa u tegey, intaasoo fariimood baa u tegey, wasiirka arrimaha gudaha intaasoo fariimood baa u tegey. Waxaan xasuustaa reer Mudug baa markii madaxweynaha saa loo doortay waxay ku shireen Hotel Istanbul Garow. Ismaa joogay, siyaasiyiin baa joogay, ganacsataa joogtay, dhallinyaraa joogtay, aqoon-yahan baa joogay. 6 mashruuc baa lagu heshiiyey in madaxweynaha lagala hadlo la hordhigo. Lixdii mashruuc hadda maantay dekadiina waa qabsoontay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Amnigiina waxbaa waa qabsoomay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo inaan ku xamdino ilaa xaq laynoo kuma leh, soo inaan ku xamdino xaq laynoo kuma leh, kana mahad celinno cid walba oo ka shaqaysay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo booliiska iyo gobolka iyo degmada, cid walba ka shaqaysay waa u mahad celinayna haddaanu shacabkiina. Laakiin taa micnaheedu ma aha reer Mudug in la xoreeyey. Hadda bari waxaa awoodda ugu badan iyo geeyey waa reer Mudug weeye. Dadka ugu badan oo halkan inta dhaqaalaha ka aruuriyey tegey waa reer Mudug weeye. Xoolaha ugu badan oo la geeyey reer Mudug weeye. Soo sidaa maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, kaftankii aa reer Galkacyood la kaftantay dad baa ka faa'iidaystay. Annaga dadkii naloo soo diro amniga sugay oo dowladdu ay hormuudka ka ahayd, haddee hay-adaha amniga Puntland bay ahayd, dhallinyarada Puntland annagu ma kala naqaano. Laakiin haatan arrintaa lagu shaabadanayo reer Mudug inaysan hadli karin, waxa weeye reer Mudug gobol walba inay difaacaan bay diyaar u yihiin. Haddana bari bay joogaan, weliba gantaale lagu samaynayay, haddana bari bay joogaan. Taa micnaheedu waxa weeye inaan kelmaddaasi kelmad shacabka mudan aysan ahayn. Baraaruga iyo isku tashiga reer Mudug ayadoo oo halkan madaxa dadka la jebinaya laga shaqaynayay, dekadda Garacad markii la dhisayay oo la isku dayey, soo halkan madax jabis kama socon. Dadku ayagoo nabadooda haystaa la rabaa nabaddana inay ilaalsadaan, waxaa kaloo baahiyaha kale oo ka maqanna inay maarata raadsadaan. Arrinta aanooyinka iyo dhallinyarada waxaan rabaa xildhibaanada kale inaan siiyo arrintaas si weyn baan uga hadli karnaa, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa, reer Gaalkacyood waxaa laydinka rabaa, dhallinyarada kacdoonka rabta waxaa laydinka rabaa, annagaa idin joogtana madasha, annagaana hadlayna, idinka sawdkiina aan maqalla keliya. Laakiin yay dhicin si waxyaalaha hadda la sheegsheegayo aysan run u noqon, yay dhicin sistamka inoo jira, deganaanteenna, midnimadeenna, amnigeenna inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa degmada inaad la shaqaysaan, waxaan rabnaa hay-adaha amniga inaad la shaqaysaan, waxaan rabnaa gobolka inaad la shaqaysaan, waxaan rabnaa annaga inaad nala shaqaysaan. Wixii aan soo qaban karnana waa soo qabanaynaa, waxaana soo qaban karina waa soo celinayna hadduu Rabbiga awood ogolaado. Dareenkiinu inuu noolaadaan rabnaa, dareenkiinu inuu noolaadaan rabnaa. Waxyaalaha gafkaaga dhacayana annagaa ka hadlayna hadduu Rabbi yidhaahdo. Laakiin idinkuna wax aan amniga iyo nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn haddaa ku dhaqaaqdaan, hadda dowladnimadii waa beeniseen oo wax ka weyn ayaad samayseen. Waxaan codsanaynaa mudaaharaad xaq baa u leedihiin, waa dastuuri, laakiin waa inaynu isla ogolaannaa hay-adaheenna amniga, waa inaynu ka tashannaa, waa inaynu khatarta iyo dadka inu ku dhex dhumanayo yaraynaa, waa inaynu ka taxdarnaa. Wax haddaa gaar u shaqshaqataan ama go'aamo gaara gaadaan, mas-uuliyadda idinkaa qaadaayo, mas-uuliyadda idinkaa qaaday, waana laydinkula xisaabtamaya. Sidaa hadda fallaartanadu xagga ugu jeedo Ayay xagga u soo jeensan doontaa. Qolyaha Xamar ka soo tannaagoonaya ee raba daraanka reer Gaalkacyood inay ka ganacsadaanna yeeli mayno, yeeli mayno, waa diidannahay. Annagaa dadka awrta ku xariirsanna, annaga awrtana lakuma xariirsado. Arrintaa waxaan rabnaa inaydan fursad siin dadka noocaas kale, aydan fursad siin baan rabnaa. Gaalkacyana amni baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, Puntlandna horumar baan u rabnaa, hadduu Rabbiga awooddan ogolaado. Waa mahadsantihiin. Si gaarana waa jecelnahay, sida guddoomiyuhuba sheegay, dhallinyarada inaan isu aragno. Diyaar baa guddoonku idin yahay, degmadaa diyaar idiin ah, annagaa diyaar idiin ah. Nimanyo wax meel cid meel rag meel kale wax la maraya haddaad tihiin, ha soo baxa oo mas-uuliyadda aan idin saarno. Hadday tahay Gaalkacyo mid dan u ahna, annagu maanta siyaasad ka aanu hadli mayno. Midnimadannada iyo amnigan annaga waa ilaalsanaynaa, waxaanu xaq u leenahana waa ka hadlanaa, annagaana idinku hoggaamin doona.